أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadii Ciidda Adxa ayaa lagu oogay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa salaadan soo qabanqaabiyey masaajidka weyn ee Shaafici ee ku yaala xaafadda Cedar ee Soomaalidu ugu fara badan. Waa ciiddii ugu horreysay intuu cudurka coronaviruska uu yimi ee loo yaqaano COVID-19, iyagoo dadka salaada tukanaya la kala fogeeyey lana ilaalinayay dadku inay isku jirsadaan 6 fiid ama 2 mitir. Qof walba oo salaada imaanaya ayaa wuxuu watay salligiisa, afkana waa u xidhnaa. Waxay uga duwaneen salaadihii hore, marxabeyn badan ma jirin. Dadku way is salaamayeen iyagoo dhahaya "Assalaamu calaykum", gacantana kor isugu taagaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Waa maalin ciidah, waa ciid khayraad badan oo barako badan, waa ciid aanu Ilaahay ka baryayno culayska dadka saaran iyo cudurka kan naxdintiisa iyo walwalkiisa iyo dhibka uu ku hayo dadka Soomaalida iyo inta aanu la degannahay iyo caalamka oo dhan. Annaga iyo culummadayadaba waxaan Ilaahay ka codsanaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado.
Bacdi waxaan salaamaynaa ummadda dhammaanteed. Meeshan hadda aan ku tukanayno waa meeshii aan 10-ka sano u dambeysay ku tukanaynay haddaanu nahay reer Minneapolis, xaafadda Cedar, masaajidka loo yaqaan Imaam Shaafici inuu soo qamaqaabiyo. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, sida uu Axmed duceeyey xanuunkan loo yaqaano coronavirus oo hadda aad arkayseen salaadeenna maanta inay la kala fogaanayo, la kala dheeraanayo, afka loo wada xiran yahay. Ilaahay hanaga kor qaado.
Runtii waad arkaysaan, waxa weeye cudurrada iyo dhibaatooyinka jira ee aafoodka jira Ilaahay naga bixiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa ciidan ciiddeeda kuwa ku ciida si nabada oo wanaagsan Allah naga dhigo, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Ka baqeen waxa kaliya ay ku badbaadi karaan, horumar ay ku gaari karaan, isu kaashan karaan, minbutiyaalo iyo Boorame iyo Bookh iyo meel kasta ay ku walaaloobi karaan waa manhajka Ilaahiga ee samaawiga ah.
Bikhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, guud ahaan ummadda Islaamka. Maanta waa ciidnay, alxamdulilah. Waxaan ku ciidnay Minneapolis, Minnesota, khaasatan xaafadda Cedar. Waa aniga waa Liibaan Maraxayle.
Dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah oo dhan. Waxaan ugu hambalyeynayaa ciidan barakaysan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa reer Minnesota, magaalada Minnesota.
Dadka muslimka ah meel kastay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo afkayga ku hadla, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad inaad ku ciidaan. Wixii dhinteen Ilaahay ha u naxariisto, wixiina loona Ilaahay caafimaad ha idinku gaadhsiiyo ciidan ciideeda kale. Waxaan qaas u salaamayaa hooyaday oo joogta magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, walaalahay oo jooga Hargeysa iyo Badhan, eheladeyda oo kala jooga caalamka oo dhan.
Ay tukadeen iyadoo saddex jeer la tukaday, taasoo keentay cudurka coronavirus. Laakiin masjidkan waxa uu sameeyey sistamkii loogu talagalay, wuxuuna raacay sida sharciga ahayd, iyadoo ay dadku ay saddex salaadood ay maanta ay ku tukadeen iskuna marxabeynayeen. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Zakariya Aadan.